السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan halkan idinku hayaa clip yar oo ina tusaya horumarka uu gaadhsiiyey madaxweynaha Turkiga, khayr Allaha siiye, Rajab Tayyib Erdogan, uu gaadhsiiyey dalkiisa, yani Turkiga halkay joogtay iyo halka ay maanta marayso. Waxaan idinku keenay dee inaynu ka eegno, yani Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa mid isagoo kale inuu ina soo maro maalin maruun inuu ina soo maro. Turkiga waa waqti dheer yaa bay soo joogtay oo gumaysi reer galbeed ay ku jirtay, laakiin siduu uga soo dhex saaray maanta iyo meesha ay tiilay iyo meesha uu gaadhsiiyey waa waxyaabaha ka dambeeyey dee inqilaabkii dhowaan lagu sameeyey. Yani lagama raali noqon siduu dee u horumariyey Turkiya, siduu u horumariyey. Turkiga waa dowlad weyn oo qadiima. Waxaa lagu qiyaasaa ciidamada NATO 50% inay yihiin ciidamada Turkiga. Haddana sidaasoo ay tahay looma ogolayn wax horumara, looma ogolayn. Diinta lagala dagaalamayey xagga iyo xagga minay midna ahaadaan. Yurubna waa loo diiday, waad la socoteen, yani Yurub sida looga horjoogsay, mar walba shuruudo loogu xidhaayay oo wixii oo dhan intuu iska dhaafay isagu ayuu wuxuu ka dhigay Turkiya yani dowladda intaa la eg. Ani waxaa u haystay yani inay calal aqal yani hubka qaarkii ay samayso oo wax hortii waxba ma jirin, laakiin maanta dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan oo dhan ayay sameeyaan, mid bad iyo mid cir iyo mid dhulba ayay sameeyaan. Weliba hub taya leh oo fiican ayuu gaadhsiiyey inay sameeyaan. Diinta oo aan laga ogolayn dalka ayaa maanta kusoo noqotay. Qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga ayaa lagu bartaa dalka iskuulladiisa, oo weliba si dhiirigelina oo bilaasha loogu bartaa. Xijaabkii iyo wixii loo diidanaa dadka muslimiinta dhaqankooda oo dhan ayaa soo noqday. Iyadoo ay sidaa tahay baan haddana faray ka qodnayn weli, oo dastuurada dee muddada dheer lasoo dhigayay ay maaragtay weli caqabad yihiin. Marka ninkan khayr Allaha siiyo, adduunka oo dhan ba u duceeyey maalintii dhaweyd ee inqilaabkii. Yani adduunka oo dhan muslimiin meel ay joogaan oo dhan oo aan looga ducayni ma jiro. Waxyaabaha badbaadiyey bayna ka mid ahay, yani lagu talagalay in la dilo. Wuxuu dhimana ma jiro waddanka, wuxuu shisheeye iyo cadow baa ka dambeeyey, wuxuu isagu dhimay ma jirin. Marka ma waxaan tii oo dhowr goor baa laga hadlay oo dad badan baa maogtahay soo, laakiin wixii oo ficilaya yani inaad aragtaan muuqaaladii hore ee waddanku uu ahaa iyo muuqaalada cusub oo u yeelay Turkiya maanta ayuu ku saabsan yahay clipkan yari. Waxaan jeclaanayaa insha Allah, waxaan jeclahay inuu idin xiise geliyo. Daawasho wacan. سبحانك اللهم وبحمدك، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdogan. Recep Tayyip Erdogan. Recep Tayyip Erdogan.
وما النصر إلا من عند الله ولا إله إلا الله.
العزة لله، العزة لله، لا لسوى، لا لسوى، لا لسوى، لا لسوى. العزة لله والنصر من الله، العزة لله والنصر من الله. صبرا عشاق، عشاق القمم، نحن أولى الناس في رفع العلم. صبرا عشاق، عشاق القمم، نحن أولى الناس في رفع العلم. علم خامته التوحيد صلبا كالجبال، وله خمسة أركان ذراها بالنضال. علم خامته التوحيد صلبا كالجبال، وله خمسة أركان ذراها بالنضال.